Cubic equation aan kusoo jirnay. Markan method midkii aan baranay mid ka duwan, factorization mid ka duwan ayaan maanta idin tusayaa ama videogan idinku tusayaa. Marka actually somehow waa much easier, uu ka fudud yahay midkii hore oo uma baahna long division method. Marka asagana wuxuu qabaa assumptionkii. For this one we assume, let's guess x inay tahay x is equals to negative 1 inuu solution noqon karo, x is equals to negative 1 inuu solution noqon karo waa first root. Marka x is equals to negative 1 inuu solution noqon karaan fiirinayna. Marka waan plugging garaynayna negative 1 cubed minus 7 times negative 1 minus 6, 0 mayna siinaysaa. Hadday 0 na siiso marka waa a root, hadduuna siin waayana marka root ma aha. Negative 1 cubed waa iska negative 1 minus 7 times negative 1 na waa plus 7 minus 6. Marka waxaan haynaa minus 1 plus 7 waa iska plus 6, plus 6 minus 6 na waa 0. Marka is correct, x is equals to negative 1 waa solution. Marka intaa isku mid bay kaga yihiin methodkii hore, laakiin meeshay ku kala baxayaan waxaa weeyaan meeshan intaan isticmaali lahayn long term division, waxaan isticmaali karnaa short different method oo ah inaan u qaybino equationka sida tan. Coefficientigan fiirinaya. Coefficient waxaa la dhahaa numberka ka horeeya x-ga. X cubed hadda numberka ka horeeya waxaa la dhahaa, ama saan waan u qori karnaa ii sheegtid formatka equationka. Waxaan u malaynaya videogii cubic equation video horena waa idinku tusay. Marka waxaan u qori karnaa meeshan a x cubed, saan waa formatka mugtay, ax cubed plus b x squared plus c x plus d is equals to 0. So saas may ahayn formatku, saas waa. Marka waxaan raacaynaa ii sheegtid kuwan. Marka a iyo b iyo c waxaa la dhahaa coefficients of x. A waxaa weeyaan coefficient, waa numberka ka horeeya macnaha x cubed. B waxa weeyaan coefficient of x squared. C waxa weeyaan coefficient of x. Marka coefficientyaashaasaan soo qaadanayna keligood. Hadda equationkeena kan coefficient of x cubed meeqa weeyaan? Waa iska one, soo maha? Coefficient of x squared maxaa waaye? Equationkeena kan x squared ma laha, marka coefficientgiisu waa zero. Coefficientiga midkan x kelita waa meeqa? Waa c. C-na waa tan, waa negative 7. I hope waad fahmaysiin waxaan sheegayo. Finally d-na waxaa weeyaan coefficient lama dhigi karo because x kama dambeeyo, laakiin d waxaan haynaa inay negative 6 tahay. Marka negative 6na waan soo qaadanaynaa. Marka meeshan ogaada, waxaan soo qaadanaynaa coefficient waa nambarada ka horeeya x iyo constantiga sidiisaan kusoo qaadanaynaa hadduu jiro. Hadduu jirina markaa zero ayay noqonaysaa. Marka hadda coefficient of x squared oo bx ah equationkeena kan kuma hayno, x squared dhan ma hayno. Marka waxaan usoo qaadanay zero, waana zero. Cx, coefficient of x waxaa weeyaan seven, weliba minus 7 weeyaan, signkeedana waan soo qaadaynaa. D-gana waa negative 6, negative 6 waan soo qaadanay. Marka waxaan sameynaynaa intana waxaan ku qoraynaa x is equals to negative 1. Marka hadda wixii ka dambeeya ayaa ogaanaynaa sida u shaqeeya methodkan. Marka koobaad waxaan leenahay linekaas ayaan draw garaynaynaa, one-kan sidiisaan kusoo dejinaynaa. One-kan aad aragteen waxaan ku dhufanaynaa times Negative one kan, one times negative one waxayna siinaysaa negative one. Markaan negative one aan inta ku qoraynaa, zero plus negative one waa meeqa? Waa negative one. Negative one aan haysanaa. Negative one times negative one waa meeqa? Waa one. Negative one times negative one waa one. One inta igu qor. Negative seven plus one na waa meeqa? Waa negative six. Waa negative six, sorry, negative six weeyaan. Marka negative six times negative one waa meeqa? Waa six. Six inta igu qor. Maxaa hadda dhiman? Negative six plus six waa meeqa? Waa zero. Hal maraan idinku celinaya. Inta waxaan ku haysanaa waa one. Oneka sidiisaan usoo dejinaynaa. Onekan markaan helno, waxaan ku dhufanaynaa negative one. One times negative one, negative one ayna siisay. Intaan dhigaynaa. Zero plus negative one waa negative one. Negative one kanan haynaa, soo maa? Negative one times negative one waxaa weeyaan waa one. Oneka intaan ku qoraynaa. Negative seven plus one waxayna siinaysaa negative six. Negative six haddaan haysano, waxaan ku dhufanaynaa negative one, waxayna siinaysaa six. Sixiga intaan ku dhigaynaa. Negative six plus six waa zero. Hadda u fiirsada how amazing it works. Hadda waxaa weeyaan midkan wuxuu noqonayaa our coefficient of our quadratic equation, oo hadda saanay noqonaysaa: x squared minus x minus 6 is equals to 0. Quadratic equation kanaan la soo baxnay. Midkan waxaa weeyaan our coefficient of x squared, midkanna waxaa weeyaan coefficientka x, midkanna waxaa weeyaan constantigeeni. Intaas basa. Marka the only difference oo u dhexeeya methodkan iyo methodkii hore factorization la dhihi jiray, asagu long term divisionkaas ma gela. Haddaa long term division aad diidan tahay, midkan waad isticmaali kartaa, which is easier for you, sifa aad u heshid the value of x. Anyway, ka soco. Hadda waxaan keennay quadratic equation keennay. Hadda waxaan rabaa inaan raadino sum product sifaan u helno labadii hore, labadii kale. Remember, our equation waxaa weeyaan cubic. Marka saddex roots aa la rabaa. Midii waan keennay, waa x is equals to negative one through guessing. Mid labada kalena waxaan kasoo saaraynaa quadratic equation kan. Sumken waa negative one, productigeenana waa negative six. One times negative six waa iska negative six. Sumkeenana waa ka. Marka labada number markaan isku darna na siinaya negative one, markaan isku dhufana na siinaya negative six. Waa maxay? Marka waxaa weeyaan waa negative three iyo two. Negative three plus two waxaa weeyaan negative one. Negative three times two na waxaa weeyaan negative six. Okay, hadda waxaan sameyneynaa, dib aan u qoraynaa equationkeeni: x squared minus x minus six is equals to zero. Marka haddaan labadan isticmaalno, x squared minus 3x plus 2x minus 6 is equal to zero weeyaan. Haye, labadan factor out garay. Maxaa common ah? X a common ah. X banaanka ii dhig. X minus 3 ayaan haystaa, plus labadan maxaa common ah? 2 ayaa common ah. 2 da banaanka ii dhig. X minus 3 ay soo hortay. Inay saxsan tahayna waxaan ku ogaanay 2 times x waa iska 2x, 2 times negative 3 na waxaa weeye negative 6 is equal to 0. Marka hadda waa kaa quadratic equationkan. Labada banaanka jira ayaan isu keenayaa. X plus 2 waa banaanka jirtaa, x minus labadana mid baan kasoo qaadanaya, x minus 3 daasaan soo qaatay, is equal to 0. Marka factorizationka quadratic equation kanna waxayna siisay middan. Marka labada root oo inta ku jira waxaa weeyaan x is equals to 2 is equals to negative 2 or x is equals to 3, x is equals to negative 2 or x is equals to 3. Laakiin ogow, waxaan haysanaa another ayaan haysanaa, waxaan haysanaa another root oo aan keenay, which is x is equals to negative 1. Marka or baan leenahay, or x is equals to negative 1, or x is equals to negative 1.
Markaa sidaas waxaan keenay saddexdii root: x is equals to negative 2, x is equals to 3 iyo x is equals to negative 1. All of them sidaasaan ku keenay. Marka methodkana waa ka idinka idin talaa midkaad dooranaysiin iyo hadda labadaba aad baranaysiin oo isticmaalaysiin. It's all up to you guys. That is it.